Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii sboortiga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Frank de Boer oo sheegay inuu rajeynayo in mustaqbalka dhow uu tababaro midood kooxaha Liverpool iyo Tottenham, Keisuke Honda oo ka maqnaanaya kooxda AC Milan kulanka caawa ee Napoli, Cristiano Ronaldo oo maqnaan doona saddexda kulan ee soo socota kadib markii Real Madrid laga diiday racfaan ay ka qaadatay, iyo Lionel Messi oo ka hadlay bandhigiisa liita ee xilligan. Marka hore saynu ku bilowno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee dalka Holland, Frank de Boer, ayaa sheegay inuu rajeynayo in mar uunuu tababaro kooxaha dalka Ingiriiska ee Liverpool iyo Tottenham midkood. 43 jirkan xilligiisii afaraad hadda tababaraya kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa kula guuleysanaya kooxdaasi sanad kasta horyaalka dalka Netherland, wuxuuna BBC da u sheegay in labadaasi kooxood oo horey dalabyo ugu soo direen uu rajeynayo in mustaqbalka dhow inuu ku biiro. Waxa uu sheegay marka la fiiriyo taariikhda labadaasi kooxood inay yihiin kooxo u qalma in la tababaro. Macalinkan horey ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax, Barcelona iyo Rangers ayaa sheegay in mar uun uu ku fikirayo inuu ka tago kooxda Ajax, balse hadda uu ku faraxsan yahay kooxdaasi, islamarkaana aysan ku jirin wax degdegsiimo ah oo uu kaga tegayo kooxda Amsterdam. Frank de Boer ayaa xaqiijiyey inuu iska diiday dalab kaga yimid kooxaha Reds iyo Spurs, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay in Tottenham ay la soo xiriirtay markii ay eriday macalinkeedii Andre Villas Boas oo dalka Portugal u dhashay, balse wuxuusan meesha ka saarin Frank de Boer suurtagalnimada in uu mar uun ku biiro kooxaha Tottenham iyo Liverpool mustaqbalka dhow. Xidiga qadka dhexe ee reer Jaban Keisuke Honda oo dhowaan kusoo biray kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa xanuun dartiisa ku seegi doona kulanka adag ee Napoli la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee AC Milan, kaasoo ka tirsan Serie A-da dalka Talyaaniga. Keisuke Honda oo bandhig wanaagsan ku haysta bilowga sanadkan cusub ee 2014-ka kooxda Rossoneri ayaa ka mid noqon doona in ciyaartoyda kooxda Milano ay u safraysa gegada San Paolo, halkaas oo ay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli kulan adag oo ka tirsan horyaalka dalka Talyaaniga. Saddex dhibic oo Milan ay ka hesho kulankaasina waxa ay usoo riixi kartaa inay timaado kaalinta sideedaad ee kala horeynta Serie A-da dalka Talyaaniga. Waxaana macalinka kooxda Milan Clarence Seedorf uu shaaciyey in ciyaaryahanku xanuunsan yahay, islamarkaana kulankaasi muhiimka ah uusan ka qayb qaadan karin. Hase yeeshee xidigaha kale cusub ee Milan ee dhowaan kusoo biray, Adel Taarabt iyo Michael Essien, ayaa labaduba ka mid noqonaya xidigaha Milano matali doona kulanka Napoli. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laga soo diiday abiil amaba racfaan ay ka qaadatay saddex kulan oo ganaaxa oo qoorta loo geliyey xidiga adduunka ugu wanaagsan ee Cristiano Ronaldo, kadib markii uu calaamada casaanka qaatay kulankii ugu dambeeyey ee Real Madrid horyaalka dalka Spain la ciyaartay kooxda Athletic Bilbao. Guddiga racfaanka ee garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ayaa ka diiday Real Madrid racfaan ay ku dooneysay in la dhimo saddexda kulan ee lagu soo rogay Cristiano Ronaldo, waxayna taasi ay ka dhigan tahay in Ronaldo uusan ka mid noqon doonin ciyaartooyda Real Madrid oo matali doonta saddexda kulan ee soo socota ee ugu soo horeyso kulanka Villarreal iyo sidoo kale Elche la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa dhinaca kale in mar kale dalab racfaan ay u gudbiso maxkamadda sare, gaar ahaan guddiga anshaxa ee maxkamadda isboortiga ee dalka Spain, si ugu yaraan looga dhimo ganaaxa lagu soo rogay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa calaamada casaanka qaatay kulankii Athletic Bilbao ee 1-1 ku dhammaaday, taas oo la sheegay astaamaha wanaagsan inuu muujiyey markii uu garoonka kasii baxayay, saddex kulan oo ganaaxana lagu soo rogay. 29 jirkan Portugal u dhashay ayaa 22 gool u dhaliyay kooxda Real Madrid 21 kulan oo horyaalka uu kasoo muuqday. Ugu dambeyntiina, Lionel Messi oo ciyaara kooxda Barcelona ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay bandhigiisa xilligan oo ah kiisii ugu liitay kadib markii 2 bilood uu dhaawac garoomada kaga maqnaa. Lionel Messi ayaa waayey bandhigiisii goolasha faraha badnaa ee kooxda Barcelona kadib markii uu kasoo laabtay dhaawac 2 bilood oo uu garoomada kaga maqnaa. Hase yeeshee waxa uu BBC da u sheegay in uu ku qanacsan yahay qaabkiisa hadda, islamarkaana kalsooni buuxdo uu ku qabo in dhammaadka horyaalka uu kusoo laabto sidiisii hore, islamarkaana Barcelona ka caawiyo in horyaalka ay ku guuleysato. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu u diyaar garoobayo koobka adduunka oo uu sheegay in bandhigiisa ugu fiican uu doonayo in halkaasi uu kusoo bandhigo. Lionel Messi ayaa sideedii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Barcelona u saftay horyaalka dalka Spain hal gool oo keliya oo rigooraha u dhaliyay.
Guud ahaan wararkii isboortiga Universal TV ee xilligan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Ibraahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen oo inoo farsameynaya. Dib intaan uu kulmi doono, amaanaal.